Qisada Xamaadi waa qiso gilgishay baan ku iri. Syria keliya maahan, adduunka oo dhan ayay gilgishay. Xataa maanta Holland aan joogno, idaacadaha Holland isagaa saaran, dukumentigiisibaa saaran. Xaaladda caawa aan ku suganahay iyo labis xumadayda waxba ha fiirinina. Wadan islaam ah ayaa maanta wuxuu ku jiraa oohin. Oohin baa gilgishay Syria. Maxaa kala socotaa xaaladda Syria? Maxaase kala socotaa muwaadinkii nabadgelyo dhinaca siyaasadda ah ee Xamaada ee Holland 2020-kii laga ceshay, qaabka loola dhaqmay? Hadda dhacdooyinka iigu yaabka badnaa inta dagaalada Syria ka socday ee dhaceen ayaan caawa inila wadaagaya iyo shucuurtayda. Subscribe ka saar, like garee, asxaabtaada lasii wadaag.
بين الجثامين التي تم العثور عليها في مستشفى حرستا العسكري جثمان المعتقل الشهير في سجون النظام مازن حمادة. الآن نحن مع عائلته بعد أن تعرفوا على جثمانه في مركز الطب الشرعي في العاصمة دمشق. عظم الله أجركم يا خالد.
يلا سعيكم، شكر الله سعيكم.
تعرفتوا على جثته، تأكدتوا أنه هي له؟
هو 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 هو، حتى في علامة هنا، عملوا الحاجب طلعت العلامة.
أسنانه هاي هيك.
أسنانه دائما هي شوي مرفوعة هيك كذا شوية، يعني الأسنان، حتى يعني نظرته أنا يعني دائما بتصور نفس النظرة اللي هو متوفي.
أمي كانت حامل. لما احنا رحنا على المدرسة خشوا بالصالون طخوا أمي ببطنها، كانت حامل بالشهر السابع.
وأبوك وين كان؟
أبوي كان نايم.
ولما صحي؟
هو مات هو وأمي بأسبوع، هما الاثنين بأسبوع واحد.
في نفس اليوم؟
اه.
قدامك أنت شفت؟
قدامي.
شو شفت؟ شو صار قدامك؟
طلعوهم على الممر وطخوهم قدامي. لما احنا طلعنا على الممر
حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله يا بشار الحمار. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maxaa ka ogtahay xaaladda Syria? Waxaa u malaynayaa qof walba oo Soomaaliya xaaladda Syria waa uu la socdaa. Ma ay dhicin adduunka, mana dhici doonto sida Syria dadkeeda loo galay madaxweyne dadkiisa u geli doona ama u soo galay adduunka. Waxaa la afgembiyey Libiya. Sida maanta loo gala Syria looma gelin shacabka Libiya. Way ka shalaayeen dowladda, iska tuureen, iska burburiyeen. Waxaa sidaasoo kale loo afgembiyey ama loo baabi'iyey dowladdii Yemen. Kacdoonkii hal mar wada kacay ee 2012-kii ee ka kacay wadamada Carabta inta ugu badan waa ay burbureen, ilaa Syria uu ku guuleystay inuu kursiga ninkaa kusii fadhiyo. Haddaba xaaladda Syria, waxyaalaha laga qorayo iyo waxyaalaha itaabtay way kala daran yihiin. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo habeen hore waxaan maaragtay aan daraaseeyo ma ay dhicin. Xaaladda iigu darneed marka, xaaladda kale way kasii daran tahay. Xaaladda iigu darneed waa laba xaaladood. Xaalad waxa weeyaan wiil yar oo da-diisa aan ku qiyaasay 4 sano inuu jiro oo xaaladan la kulmay. Ila fiiriya xaaladan.
صالون طخوا أمي ببطنها، كانت حامل
إنا لله وإنا إليه راجعون.
بالشهر السابع.
وأبوك وين كان؟
أبوي كان نايم.
ولما صحي؟
هو مات هو وأمي بأسبوع، هما الاثنين بأسبوع واحد.
في نفس اليوم؟
اه.
قدامك أنت شفت؟
قدامي.
شو شفت؟ شو صار قدامك؟
طلعوهم على الممر وطخوهم قدامي. لما احنا طلعنا على الممر جابوهم وطخوهم قدامي.
Wiilka yarkaasaa arkaysaan, waxaa lagu hordilay, da-dii sida u yartaa ujeedaan, waxaa lagu hordilay hooyadiis oo xaamilo ah oo bisha toddobaad ah baa lagu hordilay. Waxaa lagu xijiyey oo la weydiiyey, Carabiga inta fahmaysa way fahmaysaa, inta kale u sheegaya. Waxaa lagu xijiyey aabihiis. Aabbaha aawayaa lahaa? Aabahay wuu hurduu yiri, waa lasoo kaxeeyey. Hooyadayaa la arkin, isagana waa la dilay. Aabbaha waaridka ma hal mar ayaa la wada dilay? Yes, hooyaday iyo aabahay isbuuc waaxid, yacni yoom waaxid aa la wada dilu yiri. Anigana waa arkaynay oo yacni markhaatiga nool baaba nahayba qaabka hooyaday oo xaamilo ah, aabahayo hurdo loo dilay waa daawanin. Waa shuhadaa, Ilaahay shuhadaa ha ka dhigo, Ilaaha u naxariisto. Soomaali hadda inta yacni Soomaalida halkaa lasoo fadhiisanaysa, fiiriyaya, Siyaad Baraa dad xasuuqay, Siyaad Baraa Soomaali xasuuqay, Siyaad Barre ayaa Soomaali xasuuqay, dictator buu ahaa baa layiri 20 sano.
Maazin Xamaada in la dhaha ayaan jeclahay magaciisa.
Bashaar al Asad dadkiisa u gala waa ujeedaan. Waxaa kaloo aad iyo aad qisada gelgishay internetka waxa waaye wiilkan magaciisa. Wiilkan waa wiil isagana lagu qabtay waqtiyadii mudaharaadka. Wiilkan waxaa jirtay in markii la xiray ee xabiska la geeyey, laba jeer tira ahaan la xiray, Ilaahay kasoo badbaadiyey inuu usoo baxsaday banaanka, khaaraj albilaad buu usoo baxay, wuxuu iska dhiibay Holland. Wiilkan Twitterka, yacni social media oo dhan wuu gilgilay xaaladda Xamaada, social media wuu gilgilay. Wiilkan Holland buu iska dhiibay siyaasiyan, yacni qaab wuxuu isku dhiibay inuu Syria uu ka yimid, siyaasad ahaan inuu isku dhiibay oo siyaasad ahaan loo haysto. Waayo markii la qabanayay oo lagu qabanayay waqtigaas 2012-kii mudaharaadyadii, dadkii wax duuduubay ayuu ahaa, uu kaamira dhinaca saxaafadda ayuu ka shaqaysanayay. In saxaafad madax banaan uu ahaa, suxufi madax banaan, iyo in uu maaragtay wax kale iska duubayo ma garan karayo, laakiin markaas waxbuu duubay. Way qabteen, Ilaah waa kasoo badbaadiyay. Laba jeer baa la qabtoo la xiray, Ilaah waa kasoo badbaadiyay. Markii saddexaad Holland buu yimid, Holland buu iska dhiibay. Kabacdina interview documentary ayuu iska reebay wiilka, qaabkii xabsiga loola dhaqmay, dadka xabsiga sidii loogu galaayay, sidii la yeelayay, isaga oo maaragtay yacni sida loo cadaabay, adduunka loogu cadaabay ee ka muuqato ayuu warbixin sii daayay, Hollandka sii daayay. Wiilkan maleeshiyaad ka mid ah xukuumaddii Ximaar, Bashaar Alximaar, iyo kuwa halkan jooga iyo kuwa Holland jooga ayaa isku cugsaday. Waa la hadiday, waxaa la yiri faamilkaaga oo dhan xabsigaan ku guraynaa, saan adiga kuu cadibnay si ka daranaan kuu cadibayna haddii aada soo noqonin oo aada wadanka aada ku soo noqonin. Waxaa haddaad soo noqoto waa ku cafinaynaa, faamilkaagana waa cafinaynaa, muwaadin baa tahay Syriana, laakiin interview adoo bixiyey halkaas sii joogo, waxaa ogaataa in faamilkaaga la baabi'inayo. Almuhiim, wiilkii Hollandaa laga soo kaxeeyey. Sheekadiisa waa sheeko qalbadaa ku jabaysa. Hollandaa laga soo ceshay wiilkii, waxaa lagu soo ceshay haawiyad uus isaga lahayn, baasboor uus isaga lahayn, sharci isaga lahayn. Yacni waxaa isku qabtay laba kooxood oo labaduba ay yihiin kooxo mujrimiina ay yihiin. Okay, kadib waxay sameeyeen markaa, haddii airportka faamiligiisiyaa hadlaaya, waxay yidhahdeen haddii airportka Holland, Netherland ay arki lahaayeen sharcigiisa rasmiga ah, hebel hebel inuu yahay, looma ogolaadin in wadanka laga soo saaro. Waayo waxaa la ogaan lahaa in la afduubta ama muqadaraad lasoo siiyey ama si kale wadanka looga soo. Waayo ninkan wuxuu isku dhiibay in siyaasad ahaan loo dilayo oo uu isku dhiibay calashaan in uu magangeliyo siyaasa, yani uu ka rabo wadankan oo la dilay hadduu wadankiisa ku noqdo. Marka loomaba ogolaba in wadanka uu ku laabto, looma ogola. Waxaa dhacda markaa siday kusoo kaxeyn lahaayeen way kusoo kaxeeyeen, sharci isaga uu lahayn ayay kusoo kaxeeyeen. Wiilkii sidii loo soo kaxeeyey dib damba looma arkin. Xagee? Ma dhintay? Ma nool yahay? Marka ay soo celinayaan oo ay kusoo celinayaan Syria waa 2020-kii ayaa lasoo ceshay oo Holland laga soo ceshay. Xukuumadda Holland aan ogeyn ayaa lasoo ceshay, si dhuumashaa lagu soo ceshay. Way fahanteen, soo ma ahan? Xamaada markaa wiilasha wuxuu ka mid ahaa nashaadiinta ah, firfircoon, mudaharaadyadii hadday noqoto, xagga wartaminta hadday noqoto, runsheegta hadday noqoto, geesnimada hadday noqoto, nin cajiib uu ahaa. Wiil yar oo cajiibu wax bartay buu ahaa. Wiilkii maalintii cisho ayaa ugu dambeysay raq iyo ruux meel uu ka baxay. Sidii loo cadaabayey oo min jahanaba loo geynayey oo haddana looga soo celinayay, wiilkii wuxuu ku jiray dadkii xalay laga soo saaray meeshii xabsigii Siidnaaya ee ahaa meesha keliya ee dadka siyaasiyiinta ah, dadka wadaadada ah, dadka waxgaradka ah, cuqaasha wada suniyiinta ah, weliba Islaam suniyiin ah, in halkaas lagu aruuriyo oo lagu guro. Waxaa cajiib ah marka wiilkii meedkiisii reerkiisii way aqoonsadeen isagoo sidiisiya oo aan googo-in oo aan isbedelin ayaa la aqoonsaday. Only colorka jirkiisa isbedelay wiilka. Wiilkan marka waxay ku aqoonsadeen Oo la yiri sababta sawirkiisa xataa markii uu hadda lasoo saaray xalay wayna tuseen, waa shabahaad, waa dareemaysaa inuu isla qofkii yahay. Markuu caadiga loo wareysanayo iyo marka meedkiisa lasoo saarayo waa isku mid weeyaan. Wiilkan marka taariikh buu gelayaa, taariikhda Syria weligiis aan ka bixin, oo ilmaha 50 sano, 100 sano oo soo socota, ilmaha Syria ku dhalan doona, buugta manhajka ee wadanka ee loo dhigi doono, wiilkan taariikhdiisa way ku qormi doontaa. Waayo dukumiinti buu iska reebay, yacnii qaabka loo dilay iyo qaabka inta lala maray filmaan badan baa laga sameyn doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ka mid yahay shuhadaadaasuu ka mid yahay lagu baabi'iyey xabsigaas. Marka walaalayaalow, Syria hada loo soo duceeyo. Xaaladda ka jirta Syria ama xaaladda 4tan beri ee lasoo dhaafay lagu mashquulsan yahay waa xaalad aan abid la arag. Ma sadaqaysaa qof walba, faamil walba, caa'ilo walba oo Siiriyaan ah oo aan ka xirneen saddex qof ma jiro. Abtiyaa xiran, adeeraa xiran, walaalaa xiran, aabbaa xiran. Yacni ma jirto guri Syria, guryaha Syria guri walba oo aan qof ka xirnayn ama laba qof oon xabsigaas lagu dilin ma jirto. Waxaa taa kasii daran, xabsigu wuxuu leeyahay saddex qaybood buu dhisan yahay waaweyn. Saddexdaa qaybood, saddex qayboodoo kasii hooseyso oo dhulka ah ayaa jirto, oo lagu furo lambaro, lagu furo meelo khaas ah oo aan loo malaynin albaabana laga galo, oo loogu talagalay dadka siyaasiyiintii meelaha in lagu aaso. Waxaa taa kaaga sii daran, ilmo yaryar ayaa xabsigaas ku dhashay oo ku dhex koray, oo hooyooyinkood inta la xiray meesha lagu kufsaday, saddex iyo laba cunugii ay haystaanba meesha ku dhex dhalaan. Waayo nimankan askarta ah wiilalna ma daayaan, dumarna ma daayaan, waxay arkaanba way sii maraan. Waxaa taa iniiga sii daran oo mucjiso ah, meedka qol dhanoo waxaaba jiraba lagu gurayo qofkiioo nool meesha uu ku dhex meedayo, oo qirfatal milix la yidhaahdo, qolkii cusbada ayaaba la dhahaa. Meedku inuusa isbedelin ayaa loogu talagalayo, halkaasaa lagu guraa. Laakiin waxaan la yaabanahay, cusbada meedka ma bedelaysa miya? Waa wax aanan hore u ogeyn weeyaan. Qolkaas waxaa laga soo guray hadda meed waxaa lagu leeyahay aan la qiyaasi karin. Waxaa kaloo aan dadkii aan daawanayay ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay, waxaa iiga soo dhexbaxay nin yiri: "Saddex walaalaheeya, ikhwaatii talaata min ikhwaatii wa abuuya cumruhu 88، 82 sana sajnuu hina." Yacni afartoodii waa la-anahay, waa saddex walaalihiisa, aabihiisoo 82 sana jiray. Bal fiiriya, qoys afar qof ah ka xiraa, waa aabihii iyo saddex wiil u dhalay. Wuxuu yidhi: "Meel walba waan marnay, si walba waan yeelnay, noo soo daayay aabbaheed, hal qof xataa noo soo daaya, odayga keliya soo daaya, neba way diideen. Hadda waxaan sugaynaa," bay yidhaahdeen, "meedkoodii in aan helno." Waayo dadka meeshaan meedadkii xataa lama garanayo, indhihii baa lagala baxay, waa gogo-an yihiin wejigii, waayo dee waa la dilaya un. Mucjisooyinka kale ee xabsigaas dadkii kasoo baxay lagu arkay waxa weeyaan ilmo yaryaroo qoorta ka go-anba, 4 jir qoorta ka go-an, ilmo kaloo noolna ag fadhiyo, ag joogo. Bal mucjisaadkaa fiiriya. Dadkaas marka dad islaama ma lagu tilmaami karaa? Ninka dhan ee waddankaas isagii iyo aabihii haystay muddo ku dhow dhowr iyo 60 sano mise ka badan bay haysteen isagii aabihii. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddaba xabsigii ku yaalay Kuuba ee wadaadada lagu xareyn jiray, Maraykan uu samaystay, soo taariikhda ma gelin islaamka. Kan Sayidnaaya waa xabsigii labaad ee kaas kasii xun, oo wuxuu noqonayaa dadka islaamka lagu gumaaday ee ahlu, yacni ahlu diinkaha. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil, xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Wallahi ninkaas oo Bashaar aabihiisii isagaba, Ximaar al Aswad aan dhehe, isaga iyo aabihiis dadka see u xasuuqeen, yacni Madaxdii Carabta o dhan umay xasuuqin. Walaa Saadaam Xuseen baan u xasuuqin dadkiisa, walaa Shiica, walaa Suni buu u xasuuqin. Lubnaan baan, Libyaan u xasuuqin, cafwan, Yeman baan u xasuuqin. Waxaan u xasuuqin wadankii kale isagana waqtiyadii mudaharaadyada burburay, Tunis. No, war aamusa, war ma haysaan? Soomaaliya iyo Syria xaaladda ay ku sugan tahay maanta, guri Syria ku yaala aan laga ooyan ma jirto. Ilaahay maaragtay shuhadaa Allaha ka dhigo, waa shuhadaa, Ilaaha u wada naxariisto. Laakiin qisada Xamaadi waa qiso gilgishay baan ku iri. Syria keliya maahan, adduunka oo dhan ayay gilgishay. Xataa maanta Holland aan joogno, idaacadaha Holland isagaa saaran, dukumentigiisii baa saaran, Dukumentirigiisii uu sameeyey, uu sii daayey oo idaacaddii ay ka wareysatay ayaa meel walba saaran maanta, jaraa'idadii, maxaan ku rahdaa, idaacadihii, meel walba. Ilaaha u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Weliba xabsiyo, weliba waxaa la sheegayaa, dadka qaarna waxay leeyihin waa la jibiyey, dadka qaarna waxay leeyihin weli lama jibin. Xabsi la yiraahdo Xabsil Axmar, xabsigii guduudnaa oo waxaa jiro ilaa iyo hadda la la'yahay, laakiinse san hadda wararka qaarkood aan ku akrinayay in la helay oo xabsigaas la helay albaabadiisa oo la furay, oo meesha wiilkan Xamaadiya laga soo saaray ay yihiin Xabsil Axmar, inay yihiin qeybta qism al Axmar. Marka Ilaaha u naxariistaan leeyahay. Anigu wallaahi saasaan oohinta ooyaa ina iri, Ilaah unbaa ogaa. Calooshaasaa ii rugmatay. Markaasaan iri, Siyaad Barre maxaa loo yiri waa dictator? Siyaad Barre dictator muu ahayn. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil.